Hambalyo Real Madrid iyo Arsenal, labadiina waa idiin hambalyeynaa. Muuqaalkan wax badan ugu hadli raba inaa kusii daahay ma rabi. Horta Arsenal oo hambalyeynaa, muuqaalkeeda Arsenal gadaalan kaga hadli doonaa, laakiin Real Madrid ku hormaraa. Real Madrid ma idin hambalyeynay. Real Madridey, Real Madridey, waxaa tihiin dameer malab saarana tihiin. Maanta ma arkin inaan muuqaalka dhaqsi guda gala, waa yaabanahay. Cunug aan soo arkay ee Real Madrid iska fasaxday, ma fasaxday loan miya, lacag yar may kusoo ceshan kartaa? Inta ma soo fiirin, laakiin cunuga Kuuba lahaa waa kanaa. Real aan ku hormariya, micnaa Arsenal gadaal u dhigtay. Kubo ninkii xalay ciyaarta Real daawadaa Kubo ka hadli karo. Kubo markuu soo baxaya waxaa la dhihi jiray Lionel Messi cusub, Messi cusub waa la dhihi jiray. Sida caadiga waxaa u malayn inuu ka soo baxay La Masia. Real cunugan qaadatay mar Mallorca laga riday, hadda wuxuu jooga Real Sociedad, amaahay nafta ugu siibeen. Cunugii xalay Real Madrid qalqali oo nafta u kaa cunugan waay. Xitaa Toni Kroos fac loogu siiyey. Toni Kroos wuxuu yiri haddaa mar dambe igu rido yiri Albert cunugan haddaa mar dambe igu rido meel cunug walba yiri. Mucjiso waay, saan u soo socda maanta dhan. Real Madrid markaa idin leeyahay dameer malab saaranaad tihiin, wax kale ma ahan. Da'yarta nuucan oo kale ah inaad dhumsiin Real ay shaqadiina waay. War hadda ka hor fiiri Theo Hernandez oo hadda u ciyaaray AC Milan aan la heli karin oo qofkii helo gacmaha ku dhunkanaya ee fasaxeen. Ashraf Hakimi oo ka mid ah duuliyaasha ugu fiican waqti xaadirkan ee fasaxeen. Haddirtaan cunug yaraa AC Milan aaday, cunug yaraa sameeyay Shakirin City lahaan jirtay. Brahim Diaz AC Milan markuu joogo lana abu khatar u ahay, hadda waa imaaday, heshiisaa laga saxeexay, wuu iska daba kana, marna waa ciyaara, marna ma ciyaaro, ma ka faa'iidaysanayaan. Bal ninka Kuuba fasax ka war. Haddii Real Madrid aqli leedahay, Kuuba soo ceshato. Kubo wallahi Kubo argagax waaye. Kubo haddana garabka yani uu Kubo ciyaaro wuu ku banaan yahay Real Madrid, marba qof iska ciyaaro. Vinicius Junior hadda dhan kastoo dhaawac uu ku maqan yahay, haddana Vini iyo Kubo Real cid celin karta ma lahan. Real xala goola la hormaray, kadib waxaa bareejiyay yani Federico Valverde, kadibna waxaa u saariyey yarka la yiraahdo Jolise, yarka yiraahdo u saariyey. Marka xitaa cunug kale oo ah iloobaa jira, asagana Real u ciyaaray oo tareen kaga ciyaaro. Cunugaas asagana waa loo reeqa, xal laba gool u caawiyey kooxda in guusheeda qayb weyn ku geystay. Fran Garcia la asagana waa yarka tareen kaga ciyaaro, waa kana ujeedin. Marka Real hambali idin leeyahay, guul qurux badan gaarteen, laakiin Real ay Kuuba in la soo celiyo ani qabaa, Kuuba ima dahawaale. Midda kale oo xoogaa waxaan filaa inaan Real ku yar dheeraada filaa. Midda kale, Real Madrid shan kulan ee ciyaartay, shanta kulan way guuleysatay oo 15 dhibcood la imaaday. Waa ku qancina kaale shan saddex ulf meeqa waay? 15 le waay. Isbirka meeshaas tartiib u fadhi. Real marka horyaalka inay qaadeertaa warkeedu waa cadiye, hambali idin leeyahay. Midda kale asagana kulanka Arsenal aan gudagal. Bal Arsenal sidan u awood badan, sidan u dhiikar. War fiiri, Arsenal maba ogolaba in horta gool in laga iska dhaafay. Arsenal ciyaarta hataa inay barnaamij ku dhamaata ma rabto. Maanta dhan waa dadaalay oo waa socotaale. Halka koox keliya Liverpool waxaa iska dhaaf adiga wadda horyaal bilow yahay. Kooxda sanadka hore City kaadada ku dhijisaa waay Arsenal waay. Waa kooxda keliya ee waqti xaadirkan looga cabsana in Man City koobka aan ka dul qaadi karto bis waay. Sanadka horena khalkhal gelisa waay. Maxaa dhaca dartan? Ilaahay idinku dhaarshay, dad football yani intaas san daawanaa tihiin, Arsenal mase ahaan jirta? Macalin Arteta team wuxuu diyaarsaday u go'an tahay inay markasta guul ay gaaraan. Everton oo balaayo ah oo kooxaha dhibka badan ka mid ah oo kugu dhagaay aa dhagaa laga garaacay, 1-0 loogu badiyey. Maxaa qaadi alle? Bal fiiri, haddii Saka gool laga waayo, Trossard laga waayo, Rice dhalan lahay. Arsenal warkeedu waa cadyahay. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyahay hambalyo. Kulanka ugu weyn Arsenal aadna sugaa waxay tahay ay ku tijaabiyeen awoodiin, inkastoo haddana ay horyaalka uu bilow yahay, waa kulanka Tottenham isla ciyaaraysin isla bishan September gudaheeda waaye. Weli waxaa u malaynaa 20-ka may 20-ka maahan, 24-ta, sababtoo kulanka 20-ka ciyaaraysin waxaa ciyaaraysin PSV oo bixaysin Champions League, waa group stage-ka. Kadib aa la ciyaaraysin horyaalka marka soo laabto aa la ciyaaraysin Spurs 24-ta September inay taa malaynaa. Kulankaas keliya aan idin sugaa Arsenal. Sababta mataqaana aan ku dhahoy Arsenal waxaa la sugaa Tottenham wax kale ma ahan, Tottenham form waay. Shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaartaba fiiri, waxay la imaadeen 13 dhibcood la imaadeen, kaalinta labaad horyaalka ku jirta, inkastoo Liverpool ay leedahay iyadana 13, Arsenal ay leedahay 13, gool difference ay ku haysaa. Marka Tottenham way adag tahay. Haddii marka Arsenal hadda saan haddii Tottenham ka badisa arko, Tottenham oo maalmahan Maddisonkan iyo Sonkan iyo wadkacsiin, haddii ka badisa Arsenal, Arsenal cabsi cabsi ah ay soo socoto. Marka taageerayaasha Arsenal meel kastaa joogtaan, waxaa aad idinkaga raaligelin adinka iyo Real Madrid in muuqaalkiina axad aan soo gelin, maanta soo geliyey. Raali ahaada, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Muuqaalka inkastoo aad inin laagare oo shargareeya, waxaan filaya inaa shaqadiin mar hor qabsateen. Haddii aad qaban ay loodeen, muuqaalka hadda laagare oo shargareeya. Mar kastoo muuqaalka shargareyso, muuqaalka wuxuu awood u yeelnaa, Ilahay awood leh, in muuqaalka uu meel sar gaaro. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.